Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin hayaa war farxad leh mar kale iyo buug kale oo cusub. Buuggan waxaa lagu magacaabaa Wada Sheekaysi Ingiriisi Maalinle Ah, ama af Ingiriisi wuxuu noqonayaa Chit Chat English for Everyday Life ayaan u bixiyey. Waa buug wada sheekaysi maalinle ah oo maalin walba nolosha bani aadamka waxyaabaha khuseeya ku saabsan ayuu ka kooban yahay buuggan. In ka badan mawaadiic 60 mawduuc in ka badan ayuu buuggan ka kooban yahay, weliba oo ka hadlaya mawaadiicdaas nolosha maalinlaha ah. Haddaan soo koobo, haddii aad tahay arday ama qof danaynaya ama xiiseeya inuu barto luqadda Ingiriisiga, insha Allahu tacaala buuggan adiga ayaan kugu talagalay ama adiga ayaa lagugu talagalay. Waa buug ku qoran Englishka casriga ah, modern English, aad u fudud. Sidoo kale buuggan wuxuu ku tarjuman yahay af Soomaali, English iyo Soomaali ayuu ku tarjuman yahay. Marka tusaale hadday noqon lahayd oo kale, tusaale haddii aad tagto oo kale goobaha, maxaan ku idhahdaa, ganacsiga, haddii aad tagto suuqa ganacsiga, haddii aad wax ka iibsanayso oo kale, Ingiriiska ku hadli lahayd. Goobaha, maxaan ku idhahdaa, immigrationka amaba qaybta socdaalka, haddii baasboor aad rabto oo kale, hadallada yani aad ku hadli lahayd. Haddii aad safar aad gelayso oo kale, Ingiriiska aad ku hadli lahayd. Haddii safarka aad ka degto, hotelka qabsan lahayd, Ingiriiska ku hadli lahayd. Maxaan ku idhahdaa, taxiga raaci lahayd, Ingiriiska ku hadli lahayd. Baskaa raaci lahayd, Ingiriiska ku hadli lahayd. Cuntada maqaayadda tagi lahayd ama meherada tagi lahayd, luqadda yani Ingiriiska ku hadli lahayd. Wax walbo Ingiriisiga, wada sheekaysi Ingiriisi maalinlaha ah ku saabsan ayuu buuggan ayaan kusoo koobay, oo insha Allahu tacaala aan rajaynayo in wax badan noloshiina uu ka bedeli doono ardada ama dadka Soomaaliyeed ee xiiseeya luqadda Ingiriisiga barashadeeda. Sidoo kale buuggan wuxuu ka kooban yahay 100 page. Pageskiisu, yani pageskiisu ama bogagiisu waa 100 page ayuu ka kooban yahay. Runtii waa buug aan waqti iyo juhdi intuba iyo cilmi intuba aan geliyey si ummadda Soomaaliyeed ee meel walbo ay joogaan xiiseeya barashada luqadda Ingiriisiga ay uga faa'iidaystaan. Marka English iyo Somali labaduba wuu ku tarjuman yahay. Marka waa runtii yaanan warka idinku daalin, bug aad jeclaan doonto insha Allah. Waxaan kuu ballan qaadayaa bugaan inaad ka heli doontid waxyaabaha gudihiisa ku qoran, waa sheekeysiyada maalinlaha ah ee gudihiisa ku jira ee faa'iidada leh. Waa ka wada heli doontaan, waa hubaa 100%, insha Allahu tacala, Ilaah idinkiisa. Wixii faahfaahinaa buugga, xoogaa khidmad baa jirta, yani waad dareemi kartaa wax waqti la geliyey, juhdi la geliyey, xoogaha dee free maahan. Marka insha Allahu tacaala wixii faahfaahin ah waxaad igala soo xiriiraysaa haddii aad dananayso buuggan, WhatsAppkaas shaashada ku qoran ayaad igala soo xiriiraysaa insha Allahu tacaala. Marka halaga faa'iidaysto buuggan, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.